Xafiiska xaquuqlisaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in Afghanistan ay soo wajahayso masiibo bini'aadantinimo oo qoto dheer, taasoo ay sheegeen inay khatar ku tahay asaasiyaadkii xaquuqlisaanka. Waxay sheegeen in ragga, haweenka iyo carruurta lagu qasbo faqri iyo gaajo sababtoo ah cunaqabatayntii shisheeye ee la saaray dalkaas kadib markii ay Taalibaan la wareegeen bishii Agosto gacan ku haynta dalkaasi. Burburkii ka yimi waaxdii bangiyada iyo ka noqoshadii deeqaha shisheeye waxay keentay natiijooyin aad u xun oo ay ku jiraan iibka carruurta ee laga soo sheegayo meelo ka mid ah dalkaasi. Xafiiska xaquuqlisaanku waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan in ka badan 70 warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dil sharci darro ah oo ay geysteen maamulka Taliban. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.